Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantihiin asxaabta ku xiran channelka Ustaad Cabdinaasir Channel. Meel walboo joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan idiinku soo gudbin doonaa ka falcelinta ama qaabka ugu wanaagsan ee loogu jawaabo haddii lagu weydiiyo su'aal. Waxaa jiro siyaabooyin fara badan ee loogu jawaabo markii lagu weydiiyo su'aalo, balse muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qaabka ugu sahlan ee ugu wanaagsan ee lagu falceliyo ka falcelinta jawaabta. Intaan u gudbin muuqaalkeena, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Mahadsanid.
Fanniga jawaab celinta. Ka warcelinta su'aal uun lagu weydiiyey. Sidee baad ugu jawaab celinaysaa qof hadalka kugu dhibay ama su'aal aad dhibsanaysa ku weydiiyey, uguna warcelinaysaa sidoo kale qaab kalsooni leh, welibana caqli ku dheehan yahay? Ma qof naga mida ayaa jira oo aysan maalinna soo marin arrinta nuucaana ee aan doonayno inaan ka hadalno? Waa qofkaasi kuu imaanaya, kadibna ku weydiinaya su'aalo aadan jeclaysanayn inaad ka jawaab celiso. Tusaale, mushaarkaagu waa meeqa? Imtixaanka meeqa ayaad keentay? Da'daadu waa meeqa? Su'aalo noocaasa ayuu qofkani kugu dhibayaa mar weliba. Sida caadiga ahna waad ku qasban tahay inaad jawaab celin ka bixiso su'aalaha noocaasa ee qofkaasi ku weydiinayo, si aad naftaada uga fogayso dhibsigii ay dhibsan lahayd inaadan wax jawaaba ka bixin su'aalaha nooca ah. Sidaa daraaddeed waxaad ku qasban tahay ama kuu wacan oo kuu wanaagsan inaad barato fanniga jawaab celinta ama waxa loo yaqaano ka jawaab celinta caqliyeysan. Waana jawaab celin kuu diidaysa in naftaada ay dhib dareento ama dadka kale ay dhibsadaan jawaab la'aantaada marka aad u bambaxdo amay ku soo maraan xaaladaha noocaana. Si aan arrinta si wacan ugu caddayno, maxay ka dhigan tahay jawaab celinta caqliyeysan? Dhegayso qisadan yar ee kooban. Nin araggala ayaa waxa uu guursaday haweeney. Markaabay ku tidhi, haddii aad arki lahayd quruxdayda iyo wanaaggayga, run ahaantii waad la yaabi lahayd. Markaabuu ninkeedii ku yidhi, haddii sidaa aad sheegaysa aad ahaan lahayd, kuwa aragga lihi iigama kaa tageen. Taasi maahan jawaab celinta caqliyeysan, balse waa weerar muuqda oo uu ku qaaday xaaskiisa. Sababta aan weerar u leeyahna waxay tahay natiijada ka dhalatay waxay ahayd in xaaskiisu ay hadalkiisa dhibsatay. Laakiin jawaab celinta caqliyeysan waa tan. Markii la weydiiyey Cabbaas oo ahaa adeerkii nebiga sala allahu calayhi wasallam, adiga iyo nebiga yaa weyn? Ma adigaa weyn mise nebiga? Marka ayuu yidhi, isagu wuu iga weyn yahay, laakiin aniga ayaa hortii la i dhalay. Taasi waa jawaab celinta caqliyeysan. Haddaba hadda waxaad isweydiinaysaa su'aashan ah, sidee baan u bartaa jawaab celinta caqliyeysan? Waxaa jira saddex hab oo looga jawaab celiyo su'aalaha aadan doonaynin ama aadan jeclaysanayn inaad jawaab ka bixiso. Habka koowaad, si guud u jawaab. Si guud u jawaab oo ha ku xeel dheeraan ama si gaara ha u eegin su'aashii lagu weydiiyey. Tusaale, qof baa ku weydiiyey, imtixaankaaga meeqa ayaad keentay? Markaabaad ku jawaabaysaa, buundooyinka ii qoran dhammaan way fiicnaayeen. Habka labaad, ku jawaabidda su'aal, yacnii ku jawaab celin aad su'aal ku jawaabayso, waana habka ugu fudud. Isla su'aashii hadda aan soo qaadanay ee qofku ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi, natiijadaada imtixaanka waa meeqa? Markaas ayaad ku leedahay, meeqa ayaad jeclaan lahayd in aan keeno ama natiijadeedu ay noqoto? Habkan ah ku jawaabidda su'aasha waxaa adeegsaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey saacaddu waa goormee, goormee qiyaamuhu dhacayaa? Markaas ayuu ku jawaabay, oo maxaad u diyaarsatay? Habka saddexaad, ku jawaabidda kaftanka. Waa habka ugu adag, wuxuuna u baahan yahay la qabsi, laakiin waa habka ugu awoodda badan ee la adeegsado. Laakiin waxaa laga yaabaa xitaa hababkaas saddexda ah ee aan kuu sheegay adigoo adeegsaday in qofkii haddana uu su'aalihii kugu celceliyo. Haddaba markaa haddii la gaaro ugu dambayntii ama sheekadu ay tagto dhabtii, waxaad odhan kartaa, arrintani ma ahan mid adiga ku qusaysa, waa hawl ii gaara.
Intaas haddii aan ka imaanno, sooma jeclaysan lahayn hab aad uga fogaan karto ama iskaga ilaalin karto fowdada tooska ah ama dhibka tooska ah ee qof uu kuula soo qasto? Qof baaba wuxuu iska jeclaystay inuu maanta ku dhibo, intaasna wuxuu rabaa dadka dhexdooda inuu kugu ceebeeyo. Sidaa daraaddeed, sidee baad uga badbaadi lahayd? Soo ma jeclid arrinta nuuca inaan kula wadaago? Waa diyaar, waan kula wadaagayaa ee i dhegayso. Tusaale ahaan, adigoo fadhiya meel ay fadhiistaan dhallinyarada oo dhallinyaro badan ay fadhiyaan, ayaa qofun ka mida dhallinyaradii wuxuu bilaabay inuu kugu jeesjeeso. Arrimaha noocaasi ahna way ku badan yihiin mujtamaceenna Soomaaliyeed. Haddaba hababkan mar. 1, ha muujinin inaad hadalkiisa dhibsatay. Waxaa qasaba inaan lagaa dareemin inaad dhibsatay hadalka qofkaasi kugu jeesjeesay ama xitaa cidhiiri aad ku dareemayso. Arrintu bilowga horeba way kugu adkaan doontaa, yacnii inaan lagaa dareemin inaadan dhibsanin hadalka qofka. Laakiin markaad ku celceliso, sidoo kalena aad mar walba joogtaysa arrintaas, way kuu fududaan doontaa. Habka labaad, aamusnaanta joogtay. Inaadan jawaab bixin ama dhoolla caddayso oo keliya waxay saamayn weyn ku yeelataa qofkii hadalkaa kugu yidhi ama kugu jeesjeesay. Balse haddii aad rabto inaad jawaab bixiso, adeegso hadal yaraynaya qiimaha hadalkii uu kugu yidhi qofka kugu jeesjeesay. Oo tusaale ahaan waxaad tidhaahdaa, "Maanta aad baad u faraxsan tahay, maxaa dhacay?" Habka saddexaad, hadalka lagugu yidhi ha u qaadan hadal shakhsiyad, yacnii hadal shakhsiyaddaada ku aadan ha u qaadan. Ha u qadarin oo ha ka soo qaadin hadalka jeesjeeska ah ee qofku kugu yidhi mid adiga kugu socda shakhsi ahaan, yacnii si gaara shakhsiyaddaada mid ku socda ha u qaadan hadalka, ee u jawaab si guud ama si kaftan ah ama su'aal kale ku jawaab. Laakiin arrinta ha u qaadan inay adiga shakhsiyaddaada ku socoto. Haddii ay sidaa dhacdo, waxaad raadin doontaa marmarsiyo ah si aad arrintaa uga badbaadi lahayd, markaana waxaa laga yaabaa inaad gasho bad kale oo aadan ka bixi karin. Qodobka afaraad, dhisidda kalsoonida nafta. Waxaan uga hadlay barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey sida loo dhiso kalsoonida qofka. Barnaamijkaas ayaa daawan kartaa oo aan ku soo qaadannay 8 qodob. Oo tusaale haddaan soo qaadanno wax kalsoonidaada ku saabsan, qof hadduu kugu yidhaahdo doqon baa tahay, waxaad ku jawaabtaa, go'aanka naftayda anigaa iska leh, waana ogahay inaanan doqon ahayn, ee maxaan kaa caawiyaa? Qofka markaad sidaa ku tidhaahdo wuu dareemayaa inaad tahay qof adag, naftiisana ku kalsoon, marnabana aan la loodin karin. Sidaa daraaddeed naftaada ku kalsoonow mar walba, marnaba ha isla liidnaan, wax liidnaana yaan lagaa dareemin. Markan waxaan kula wadaagayaa xaaladaha qaar ee jawaab celinta caqliyeedsan ah. Tusaale, haddii midkood kugu yidhaahdo, waxaad awooddaa hal qof inaad badbaadiso, dadka biyaha ku jira ee ku maanshoon raba ama ku qarqoomi raba waxay kala yihiin aabbaha iyo hooyada iyo walaalkaaga kaayar. Haddaba yaad badbaadin lahayd? Su'aasha noocaas oo kale ah waxaad uga jawaabi kartaa labadan hab. 1, waxaad tidhaahdaa, adigu haddaad booskayga joogi lahayd yaad badbaadin lahayd? Ama habkan kale ee kaftanka ah adeegso, anigu maba aqaan dabaasha, haddii aan biyaha geli lahaa qof i badbaadiya ayaanba u baahan lahaa. Xaalad kale oo jawaab celinta caqliyeysana aan kula wadaago. Waxay ahaayeen laba saaxiib oo hal meel ka wada shaqeeya. Mid baa midabkiisu caddaa, kan kalena wuu madoobaa. Waxaana la sheegaa arrintan haybsooca ah ama cunsuriyadda ah inay ka dhacday Maraykanka. Kii koowaad ayaa fadhiistay miiskii qadada, kii labaadna wuxuu fadhiistay meel u dhow. Markaabuu kii midabka caddaa wuxuu yidhi, suuragal miyaa in doofaarka iyo shimbirtu ay hal miis wax ku wada cunaan? Jawaabtii la yaabka lahayd ee kii kale ka timid waxay ahayd, haddaba meel kaa fog ayaan u duuli doonaa. Malaha waad fahantay wuxuu ula jeedo, yacni anigaa shimbirta ah oo halkaas u duulaya, meesha yaa ku haraya waa khinsiirkii ama doofaarkii. Xaalad kale aan kula wadaago, macallin ayaa fasal soo galay, ardadiisa ayuuna u qaybinayay buundooyinkii ay keeneen. Ardadana waxaa ku jiray arday uu necab yahay. Markaa ayuu warqaddiisa wuxuu ku dul qoray ereyga doqon, isagoon u qorin calaamaddii dhicitaanka ama baasidda ayuu warqaddii siiyey. Ardaygii markuu warqaddii arkay, macallinkii ayuu u soo celiyey. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, macallin, waxaan u malaynayaa inaad magacaaga ku saxiixday, laakiin waxaad hilmaamtay calaamaddii adii qori lahayd. Naxdin macallinkii. Yacni taasi waxay noqonaysaa jawaab celinta caqliyeysan. Waxaan kuu rajaynayaa barnaamijkan inaad ka heshay, sidoo kalena aad wax ka faa'iiday. Sidaa daraaddeed, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir.
Gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan dhammaan barnaamijyada halkan aan soo dhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.